Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriira weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee Jimcihii ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dhalinyaro fara badan oo mustaqbal u ahaa dalkan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday isbitaalka Digfeer oo la dhigay dhaawacyada ugu badan ayaa ka warbixiyay tallaabada ay qaaday dowladda, waxaana uu xaqiijiyay in la soo xiray dhammaan saraakiishii qaabilsaneyd amniga aagga xeebta Lido, kuwaasoo soo galay tuhun. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale dhaawacyada uu booqday u rajeeyay caafimaad degdeg ah, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddu ay garab istaagi doonto. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Al-Shabaab markii lagu jebiyey goobaha dagaalka ay bilaabeen beegsiga dhalinyarada indhaha u ah mustaqbalka dalka, kuwaas oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, si nabad ahna ugu caweynayay dalkooda. Falkan ayuu sheegay in uu muujinayo inaysan ahayn diin, dhaqan iyo akhlaaq midna, una taagan yihiin dabargoynta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay, dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad umahad.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.